مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه. Walaalayaal, sidaan isku wada diyaarinayno, waxay nagu soo dhow 10kii dambe ee bisha Ramadaan. 10kaa ee bisha Ramadaan ee dambe waxaa laga hayaa nebigii Ilaahay wanaagsanaa sala Allahu caleyh wasalama inuu bixin jiray dadaal dheeraada. Caisha waxay sheegtay radia Allahu canha, waxay tidhi: idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah sala Allahu caleyh wasalam. Dadaalka nebigu uu bixin jiray 10ka Ramadaan ugu dambeeya ayaa Caisha tilmaamtay. Waxay tidhi: idaa dakhala alcashru shadda mi'zarah wa axyaa leylah wa ayqada ahlah sala Allahu caleyh wasalam. Nebigu shadda mi'zarah, guntiguu nebigu dhiisha iskaga dhigayay calayhi salaatu wasalaam. Guntiga af Soomaali, nebigu guntiguu dhiisha iskaga dhigayay. Macnaha qofku markuu hawl markuu isku diyaariyo, uu qababaal adag galo oo si fiican uu isku diyaariyo baa la yidhahdaa guntiguu dhiisha iskaga dhigay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam shadda mi'zarah, nebigu guntiguu adkaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Meel waxaa kaloo lagu fasiraa shadda mi'zarah, nebigu sariirtuu ka fogaanaya calayhi salaatu wasalaam. Wa axyaa leylah, habeenkiisuu nebigu nooleynaya, wuxuu ku nooleynayay cibaado, soo jeed, salaad iyo qur-aan buu ku nooleynayay sala Allahu caleyh wasalam. Wa ayqad ahlah, nebigu haweenkiisana uu toosin jiray calayhi salaatu wasalaam inay la nooleeyaan siduu u nooleynayo habeenada, ayaguna inay u nooleeyaan buu nebigu haweenkiisa u toosinaya calayhi afdal salaatu wa azka tasliim. Markaa nebigu 10kaa dambe calayhi salaatu wasalaam dadaal uunan bixin jirin bilaha kale, maalmaha ugu dambeeya bilaha kale dadaal uunan bixin jirin buu nebigu bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Kaana yajtahidu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan maa laa yajtahidu fii gayriha. Xadiis kalaa sidaa ku yimid. Nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kaa Ramadaan ugu dambeeya sida uu u dadaalo maalmaha kale, bilaha kale nebigu uma dadaali jirin calayhi salaatu wasalaam. Dadaalka 10ka Ramadaan ugu dambeeya uu bixiyo dadaal adag buu ahaa, laakiin maalmaha kale ee bilaha kale ugu dambeeya nebigu dadaalkaa muusan bixin jirin calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, 10kaa dambe ee Ramadaan nebigu saasuu yeeli jiro. Waxaaba soo arooray ictikaafkuu nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Masaajkuu gelaya oo ictikaafay. Ictikaaf maxay ka dhigantay? Waxay ka dhigantay ayadoo lagu mashquulo oo laysku hawlo cibaado keliya bes, in laysku mashquuliyo oo laysku hawlo qur-aan iyo salaad iyo Ilaahay oo la xuso jalla wacalaa. Ictikaafku sida axaadiistu ay tilmaamayaan saxiixa, nebigu uu ictikaafi jiray calayhi salaatu wasalaam. Masaajkuu gelayey, wuxuu uga soo baxayay oo nebigu baahi adag unbuu uga soo baxayey, kama soo baxayna calayhi salaatu wasalaam. Caisha waxay tiri nebigu ilaa intii Ilaahay uu oofsanayey, ilaa intii uu ka geeriyoonayey, Caisha waxay tiri nebigu uu ictikaafay calayhi salaatu wasalaam, uu ictikaafay, naftiisuu masaajidka Ilaahay ku xabisuu ku ilaaliyo, Ilaahay buu halkaa ugu cibaadaysanayey sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga Ilaahay markuu oobsaday, markuu geeriyooday kadibna, haweenka nebiga ictikaafay calayhi afdal salaatu waazka tasliim. Walaalayaal, haddii aan nidhi nebigu 10kaa cisho dadaal dheeraaduu bixin jiray, haddii aan nidhi, maxay tahay sirta dadaalka nebigu uu bixinaya calayhi salaatu wasalaam? Limaada? Pourquoi? Muxuu nebigu dadaalkaa u bixiyay calayhi salaatu wasalaam? Muxuu u ictikaafay 10kaa dambe? Muxuu nebigu masaajidka iskugu xireeyey calayhi salaatu wasalaam? Muxuu nebigu 10kaa dambe calaaqada ka dhaxaysa isagiiyo rabbigii wanaagsanaayo abuuray muxuu nebigu aada ugu adkeeyey calayhi salaatu wasalaam? Quel est le secret? Sirtu waa maxay? Sababku waa maxay? Waxaa jira laba sir ama laba sababood. Sababka hore, waxaa diinta laynoo sheegay camalkaad hayso markuu gebageba yahay, shaqadaad qabanayso dhammaadkeeda in la xoojiyo oo la qurxiyo oo la adkeeyo, diinta waan ka dhaxalay. Wax kastood qabanaysid markaad gebagabaynaysid, gebagabadu inay noqoto gebagabo qurux badan. Il faut que la fin soit belle, il faut que la fin soit belle.
Gebagabuhu waa inuu noqdo gebagabo qurux badan wax kastood qabanaysid. Xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam, nebigu duca wuxuu ku yidhi: "Allaahuma ajcal aakhira ayaamii yowma alqaak, allaahuma ajcal khayra ayaamii yowma alqaak, wa khayra cumrii khawaatimah, wa khayra camalii awaakhirah," sala allahu calayhi wasalam. Ducadaa wanaagsan buu nabigu Ilaahay baryay calayhi salaatu wasalaam: "Allaahuma ajcal khayra ayaamii yowma alqaak, wa khayra cumrii awaakhirah, wa khayra camalii khawaatimah," sala allahu calayhi wasalam. Allah waxaad ka yeesha, "Allaahuma ajcal khayra ayaamii yowma alqaak," maalmahayga maalinka ugu fiican Allah waxaad ka yeeshaa maalinkaan kula kulmi doono, maalinka anigoo baahan naxariistaada iyo jannadaadaan u baahanay. Ilaahu maalmahayga maalinka ugu khayr badan maalinka qiyaamahaan kula kulmi doono ka dhig. "Wajcal khayra cumrii awaakhirah," Allah waxaad ka dhigtaa cumrigayga iyo gadahayga, nolosheeda waxaad ka dhigtaa inta ugu fiican, Allow gebagabaheeda ka dhig. Cumrigayga waxaad ka dhigtaa intiisa ugu fiican inta ugu dambaysa. Allow, nabigu Ilaahay uu baryaya, Allow waxaad ka yeeshaa nolosheeda inaan si fiican ku dhammaysto, gebagabuhu inuu i fiicnaado, anoo towbada iyo diinta iyo qur-aanka anoo kugu xidhan, Allow inaan geeriyoodo Allow ka yeel. Nebiga wuxuu yihi saddex, sala allahu calayhi wasalam: Wajcal camalii khayra acmaali, wajcal khayra camalii khawaatimah. Ilaahow camalkayga waxaad ka yeeshaa ka ugu khayr badanna kiisa ugu dambeeya Allow ka dhig. Camalkayga camalka ugu fiican Allo waxaad ka dhigtaa ka noloshayda aan ku gebagabeeyo, noloshayda aan ku dhammeeyo, Allow ka yeel. Xadiidka nabiga waxaan ka qaadanaynaa sala allahu calayh wasalama, il faut que la fin soit belle. Waxaad qabanaysid gebagabihiisiyo dhammaadku inuu noqdo wax wanaagsan, si wanaagsan. Wuxuu nabigu Ilaahay ka magan galayaa, Ilaahay nebigu wuxuunan weydiisanay calayhi salaatu wasalaam, inaad xagga hore ka fiicnaato, xagga dambe aad ka xumaato, inaad xagga hore ka dadaasho, gadaal dadaalkaaga uu ka xumaado, inaad xagga hore ka cararto, xagga dambe aad ka hinfaadhood ka hiirraagto ayuu nabigu Ilaahay ka magan galaya sala allahu aley wasalam. Marka nebigu tobankaa dambe bisha Ramadaan muxuu u dadaalay calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu u dadaalay, sirta ku jirta waxay tahay, diinta waxay nafartay gebagabuhu inuu wanaagsan aado shaqo kastoon qabanayno. Laba, sababka labaad oo nebigu tobankaa dambe u dadaalay calayhi salaatu wasalaam, waxaa saxiixoo soo arooray tobankaa dambe in Ilaahay uu ku qariyey Leylatulqadri. Leylatulqadri ayuu Ilaahay ku qariyey jala wacalaa tobankaa dambe. Maadaama lagu qariyey, sida axaadiis ciiddaa leeg ay ku soo aroortay oo wada saxiixa, maadaama Ilaahay uu ku qariyey tobankaa dambe Leylatulqadri, in habeenkaa la doondoono si loo helo waa sirta labaad ee nebigu ku dadaalayey calayhi salaatu wasalaam. Waa la qariyey, Ilaahay baa xikmad isagu uu garanayo u qariyey, xikmad isagu ogyey. Xikmaddaani waa inoo muuqataa ina isaga og inbaa inoo muuqato. Haddii habeen dee mucayana laynoo sheego, laynagu dhawo habeenka 21aad ama 22aad ama 25aad haddii la yidhaahdo, in dee faraha laga qaado dadaal oo habeenka dadaalka lagu ururiyo, sida haddaba dadka qaar ay sameeyaan, habeenka 27-kuma dadka qaar dadaalaan, sida dadka qaar ay sameeyaan, in habeen uun lagu ururo oo qofku dadaalkiisii habeen keliya uu ku ururiyo, ayuu Ilaahay jala wacalaa iska diiday. Si camalkaagu u noqdo camal wada fiican oo dadaal ballaadhan oo joogtaad ula timaado ayuu Ilaahay u qariyey habeenkanoo tobanka habeena ugu dambaysa ayaa lagu qariyey. Si nebigu uu u helo calayhi salaatu wasalaam ayuu tobankaa dambe u dadaalayay. Ilaahay baa qariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soo baxo doonay, uba soo baxayba. Asxaabtiisii buu nebigu doonay inuu sheegay calayhi salaatu wasalaam leylatulqadrigu habeenka weeyey. Laba nin baa iskhilaafay, laba nin asxaabtii ka mid ah isdirro, way iskhilaafeen. Nebigu uu soo baxay, wuxuu yidhi: "Waxaan u soo baxay habeenkan inaan idiin sheego, laakiin hebel iyo hebel baa iskhilaafay oo isdiriiray. Markay isdirireen ayuu Ilaahay qalbigaygii ka qaado, wiiluu siiyey. Habeenkiibu aan iloobuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam, sala allahu calayhi wasalam. Inaan idiin sheegaan rabay, habeenkiiba waan hayo, Ilaahay wuu ii sheegay, laakiin labada qof baa iskhilaaftay oo isdisho, khilaafkooga dartii buu Ilaahay ayuu Ilaahay maalinkii qalbiga habeenkii qalbigayga uga saaro, waan hilmaamuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Marka xikmadda ku jirtaa waa maxay? Waa tobanka habeenba, tobanka habeenba inaad dadaasho. Habeenka leylatulqadri waa habeen khayrkiisu badan yahay. Leylatulqadri, alqadru waa almaqaam washaraf, Waa darajo iyo sharaf weeyaan. Leylat lqadri waa habeenkii la darajeeyey, Ilaahay uu darajeeyey, waa habeenkii Ilaahay uu sharfiyey, habeenkii Ilaahay qiimiga badan uu siiyey jala wacalaa. Waa leylat lqadri, habeenkii darajadii iyo sharaftii iyo qiimaha lahaa wey. Habeenkaas waa habeen khayr badan. Habeenkaa khayrka badan si loo doondoono ayaa nebigu u dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam. Waa sababkii labaad. Sababkii koobaad waxaan nidhi camalkaaga waa inaad khayr ku gebagabayso. Sababka labaad waxaan nidhi habeenkan baa khayr badan, nebigu habeenkan buu raadinayey, walidaalika buu tobankaa dambe nebigu dadaalkiisa labanlaabay sala allahu caleyh wasalam. Uu khayr badanyay. Leylatun khayrun min alfi shahrin buu Ilaahay yidhi jala wacala. Waa habeen 10 bilood, 1000 bilood ka khayr badan. Habeen 1000 bilood ka khayr badan buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka khayr badan 1000 bilood. Waa habeen keliya. Xadiiska macnihiisa, habeenkaa keliya cibaadada ama taacada aad samaysaa waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaadadii aad samaynaysay. 1000 bilood marka la xisaabiya maxaa la yidhi? Waa 83 sannadood iyo 4 bilood baa la yidhi. Waa xisaab marka laga hadlo. Adiguga qaado calculatriska telefoonkaaga, xisaabi, waxaad tidhaahdaa 1000 bilood waxaad u qaybisaa 12 sannadood, 12 bilood u qaybi, waxaa ku soo bixi 83 sannadood iyo 4 bilood oo dhow dhow. Marka waa maxay 83 sannadood wixii aad qabanaysay waxaa ka khayr badan habeenkaa wixii aad samaysaa ka khayr badan. Weliba 83 sano keliya maaha, xisaabta beeni. Weliba eeg, qofku goormuu qaangaadhaa? 13, 14, 15 jirinta waa lagu qaangaadhaa. Waxaad ku biirisaa 83 sannadood qofkii intuunan qaangaadhin, ilan uu jiro qofkan uu noolaaye, waxaa la xisaabinayaa waa qofku markuu qaangaadhay bay cibaadadu bilaamaysaa. Ku biiri, waxay noqonaysaa waa 98 sannadood, waa 100 sannadood wax ku dhow. Waxaa lagu yidhi habeenka cibaadada aad qabatabaa waxay ka khayr badan tahay 100 sannadood wixii aad soo qabanaysay baa lagu yidhi. 100 sannadood waa qarni, 100 sannadood waa qarni. 100 sannadood wixii aad qabanaysay ayaa waxaa la yidhi habeenka cibaadada aad qabatabaa ka khayr badan baa la yidhi. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam tobankan dambe wuxuu dadaalka u laalaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu doonayey ajriga intaa leeg intuu helo. Maanta adoo ganacsadaa waxaad tahay hooye ama gabadh ganacsanaysaa, walaal ama aabba ganacsanaya, haddii lagu idhaahdo maanta alaabbaa socota waddanka, faa'iidadu 100% hay tahay ee alaabtaa keen, suuq waafiya jira. Haddii lagu idhahdo alaabta sidaa doontabaad waad keeni si aad macaashka 100% uga hesho. Halkan 100% maaha, lamaba tirin karaba, faa'iidada lama tirin karaba. 100 jir qof ah, 83 ilaa 100 wixii aad qabanaysay, habeenka wixii aad qabataa ka khayr badan baa lagugu yidhi. Marka faa'iidadu waa maxay? Waa waxaan la qiyaasi karayn oo la sheegi karayn. Nebigu calayhi salaatu wasalaam sirta ku jirta dadaalka inuu labalaabo tobankaa dambe calayhi salaatu wasalaam, marka koowaad waxaan idhi diinta ina fartay inaan ku gebagabayna camalkeenna khayr. Marka labaadna waxaan idhi nebigu habeenka fadligaa leh ayuu raadin jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Xadiis wanaagsan ayuu nebigu fadliga habeenkaa ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu yidhi: ina hada ashahr qad xadarakum fiihi leylatun khayrun min alfi shahr, man xurimahaa faqad xurima alkhayru kulluhu, man xurimahaa faqad xurima alkhayru kulluhu, walaa yuxram khayruha ilaa maxruum. Xadiiska Ibnu Maaja wariyey, Sheekh Albaanina xadiiska uu tasxiixiyo, wuxuu sheegay inuu saxiix yahay. Wuxuu nebigu sheegayaa fadliga ay leedahay leylatulqadri calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nebigu yidhi waxaa idiin timid oo marti idin ah bishii Ramadaan. Wuxuu nebigu yidhi qofka laga reebo, qofka loo diido khayrkeeda, waxaa loo diiday qofka khayr dhammaantii baa loo diiday. Wuxuu nebigu yidhi tobankaa habeen, habeenka leylatulqadri khayrkiisa waxaa loo diiday mid khayr loo diiday sala allahu caleyh wasalam. Walaa yuxramu khayruhaa ilaa maxruum. Qof laga xaaraantinimey, qof loo diiday khayr dhammaantii, qof loo diiday unbaa habeenkaa seego, habeenkaa waaya, ayuu Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, nebigu tobankaa dambe wuxuu u dadaalayay, sirta ku jirtaay waa labada arrimood. Waa inaad ku gebagabayso allaahuma ajcal khayra ayaamii yowma alqaak, wajcal wakhayra cumrii awaakhirah, wa khayra camalii khawaatimah, sala allahu caleyh wasalam. Sababka koowaad uu dadaalayay nebigu calayhi salaatu wasalaam waa inuu noloshiisa iyo camalkiisa ku finir en beauté sa vie, noloshaada si qurux badan inaad ku dhamaysatay. Dadkeenu inta badan waxay yaqaanaan xagga horaa laga cararaa, xagga dambaa laga fadhiistaa. Ramadaan Masaajiddu way buuxaan 10-ka casho ugu dambeeya, 10-ka habeene ugu dambeeya Ramadaan, 15-ka, 15-ka ugu dambeeyana waa la mariya. Inagu xagga horaan ka cararaa, gadaal baan ka farsanaa. May diintu waxayna weydiisay cagsiga. Waxaa la jecel yahay la régularité dans l'action, الاستمرارية في العمل, la régularité dans l'action, الاستمرارية في العمل. Ama si maxaan ku tadriiji, par gradation, par gradation, ayaru bilow, laakiin kordhi, hadba kordhi, hadba kordhi, gabagabahana biiriyo si xawliya ku dhamee. Xadiiska nabiga saasaan ka fahmaynaa sala Allahu aleyh wasalam. Markaa sirta ku jirta nebigu inuu dadaalo 10-kan casho Ramadaan ugu dambeeya, 10-ka habeen ugu dambeeya, waxay ahayd nebigu inuu noloshiisa iyo camalkiisa ku dhameeyo calayhi salaatu wasalaam, qurux inuu ku dhameeyo. Sirta labaad ee ku jirta waxay tahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu raadinayay Leylat lqadri oo Ilaahay uu ku qariyey 10-ka habeene ugu dambeeya bisha Ramadaan. Jumcihii saacad baa lagu qariyey. Ilaahay ducadu aqbalaa baa layidhi. Saacaddaa waa la qariyey. Haddii laguu sheego saacaddan baad Ilaahay bari lahayd, laakiin jimcaha saacad baa lagu qariyey. Waxaa la rabaa jimcahoo dhan inaad Ilaahay barido. Sidoo kale Ilaahay 99 magac buu leeyahay wanaagsan. Magac waxaa la yidhi haddaad haleesho oo Ilaahay aad ku barido, Ilaahay ducaduu ka aqbalayaa jala wacala. Magacii waxaa lagu qariyey 99-ka. Haddii lagu sheegi lahaa kaan baad Ilaahay ku baryi lahayd. Si 98-kii soo hadhana Ilaahay aad ugu barido waa lagu qariyey. Magacda Ilaahay oo dhan inaad hadal hayso ood Ilaahay ku barido ayaa looga danleeyay. Sidoo kalena 10-ka habeen ugu dambeeya Ramadaan habeen baa lagu qariyo. Nebigu habeenkaasi uu u helo ayaa 10-ka habeenba uu dadaalayay sala Allahu caleyh wasalam. Habeenka culammadu siday rajaxaan waxaa lagu sheegay tirooyinka dhiman baa lagu sheegay 21, 23, 25, 27, 29. Axaadiista nebiga intaba waa laga fahmaa calayhi salaatu wasalaam. Shaaficiyada, Imaam Shaafici, Shaaficiyadu waxay tiraahdaa habeenka 21-ka ayay u badantay. Jumhuurku waxay yidhahdaan habeenka 27-ka ayuu u badan yahay. Laakiin muxaqiqiintu, almuxaqiquun, waxay yidhaahdaan sida ugu dhow waxa weyn habeenkaasi waa wareegto, wuu wareegaa. Sanad wuxuu ku soo dhacaa 21-ka, sanad 23-ka, sanad 25-ka, sanad 27-ka, sanadna 29-ka. Waxay yidhahdaan uu guuraa, sanadba meel buu u guuraa. Xikmad Ilaahayaa ku jirto, sanadba meel buu u guuraa si uunan habeenna u sheegin habeenada dhiman. Waayo xadiis badan baa sheegtay habeenada tiradu ay dhimantahay ku sheegeen. Marka xadiiska marka laysku celceliyo gebi, muxaqiqiintu waxay yidhahdaan habeenkaasi waa wareegto, tirada dhiman buu ku wareegaa, sanadba wuxuu ku soo dhacaa tiro dhiman. Marka walaalahay, dadaal baa laynooga fadhiyaa. 10-kii dambe ayna soo hadhay, waan ku foorarsanno, waan gallay. 10-ka waxaa laynaga rabaa dadaalkii Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Cidda hay u suurooda inay ictikaafto, masaajid Ilaahay uu leeyahy inay isku xerayso, halkaa Ilaahay ay ku barido, habeenkii ay kusoo jeedo, Qur-aanka ay ku akhrido, fa ahlan wasahlan. Waxaan joognaa saacadihii Ilaahay la baryey, saacadihii Ilaahay la isku jilcinayey, saacadihii Ilaahay inagoo aada ugu baahan Ilaahay aan baryaynay baa walaalahay la joogaa. Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah, ayuha annaas antum alfuqaraau ila Allah. Ilaahay baa yidhi dadow gidigin Ilaahay baad u baahantihi jala wacala. Nabiyullaahi Muusa, rabbi inii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, rabbow wanaag wixii aad isiiso waan baahanahay buu Nabiyullaahi Muuse yidhi calayhi salaam, siduu Ilahay Qur-aankiisa ku sheegay. Waan baahannahay maanta haddaan muslimiinni, Ilaahay baan aada ugu baahannahay. Waxaan u baahannahay naxariista Ilaahay fi dunya walaakhira, ifii aakhiraba inuu Ilahay noo naxariistaan u baahanay. Ifkaan maanta Ilaahay ugu baahanay naxariis, inuu Ilaahayna ururiyo, inuu Ilaahay xooggeenna mideeyo, inuu Ilaahay garaadkeenna mideeyo, inuu Ilaahay ereygeenna mideeyo, inuu Ilaahay xooggeenna mideeyo, inuu Ilaahay mowqifkeenna iyo fikirkeenna mideeyaan u baahanay. Naxariis Ilaahay baan u baahanahoo Ilaahay uu inagu ururiyo harkeeda, Ilahay uu inagu jamciyo ayaan u baahannahay jala wacalaa. Maanta waxaan u baahannahay gargaar Ilaahay baan u baahannahay. Muslimiinta caalamka la gumaadayo, la ugaarsanayo, cadowgu uu dilayo, waa armali, waa agoon, waa miskiin, waa gabadh, waa wiil. Muslimiinta fi shataat, adduunka meel kastay joogaan ay ku baahsan yihiin, muslimiinta lagu itaal daraysanayo, waxaan u baahannahay Ilaahay inaan barino. Waa saacadihii Ilaahay la baryay jala wacalaa. Ilaahayna ducadiisa uu aqbalaa. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan. Midii baryaaye markuu i baryo Ilaahay waan yeelaa, waan aqbalaa buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Ma ogi walaalayaal, sanadka soo socda si aan ku gaari doono ma naqaano. Wamaa tadri nafsun maada tagsibu gada, wamaa tadri nafsun biayi ardin tamuut. Gooraad dhimanayso garan maysid, inaan gaari dooniyo kale Ilaahay baa yaqaana. Laakiin hadda hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo 2 habeen kadib, waa fursad aada u weyn, waa fursad aada u weyn oo muhiima. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal, si aan caadi ahayn, si aan caadi ahayn inaan Ilaahay ugu cibaadaysano 10-kaa dambe.
Ilaahay aan u barino jala wacalaa si Ilaahay inoo soo gaarsiiya naxariistiisa. Wajazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum.